Waxaan malaynayaa hadal ma harin. Ujeedkii xafladdan loo dhigayna dee muddo badan baa laga sheekeynayay, laakiin laba qodob ama saddex qodob waa la iska daalan yahay. Baan rabaa inaan Ilaahay wuxuu iga garansiiyo inaan ka idhaahdo. Waxaan mid waa baaq, midna waa cambaarayn, midna waa baaq iyo codsi. Ugu horrayn waxaan cambaaraynayaa maamulka uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Oromiya iyo dowladdiisa federaalka. Waxaan malaynayaa inuu fursad dahabiya iska lumiyey, ujeedka u hamuun u qabay inuu shucuubta Soomaaliyeed dhulkooda uu ku hantiyo awood iyo tiro dadeed, laakiin uma socon nin maamul iyo haykal dowladnimo inuu hoggaamiyo inuu noqdo uma socon, ee wuxuu u socday oo hamuun u qabay inuu isirka Soomaaliya, gaar ahaan Geri oo taariikh soo jireena lahaa ilaa Axmed Gurey, inuu dhulkooda uu qabsado oo tir ahaan ku qabsado. Waxaan leeyahay fursaddaa waa iska dhumisay, waa mana ahaan doontid. Dhac kumali, waaba dhacsan yahay, wuuba dhacay. Maxaa laga yidhaahdaa ha dhaco? Waa dhacsan yahay, waana faashin. Waxaan baaq u dirayaa Oromadaynala degan deegaanadan Puntland. Waxay ku haystaan nolol, waxay ku haystaan shaqo, waxay ku haystaan daris wanaag. Soomaalida lagu gumaadayo ma aha cidlo kama dhalan, cidi ma dhalan. Ha ogaadeen inay dadka dhasheen oo Soomaali yihiin oo af Soomaali ku hadlayaan. Axwaasha jirta oo kiilka shanaad ka jirta oo aan indhaha laga qarsan karin oo bini'aadinimada ku xun, waa inay fariintan gudbiyaan oo u gudbiyaan hoggaankooda haddeer u hamuun qabay inuu Soomaaliya gumaado oo dhulka ummadda Geri iyo Soomaalida wax af Soomaali ku hadlaba uu barakiciyo, inuu u sheego sidaa hadduusan wax ka beddelin inayan haysan doonin nabadgelyo, shaqo, deganaan, daris wanaag. Ha u sheegaan fariintaas, si kastaba ha ku gudbiyaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waa laydin og yahay, taakulayn bay diraan, waxay diraan cudud bay diraan. Oramada halkaa joogta anugu dhihi maayo ha lala dagaalamo, ha la laayo, laakiin iyagu sida ay ku nabadgalaan waxa weeyaan fariintan ha u gudbiyeen haykalka sare oo Etoobiya oo iyaga hoggaanka u yihiin. Waxaan halkaan baaq iyo codsi uga dirayaa Soomaaliya, wixii af Soomaaliya ku hadla. Waxaan leeyahay dagaalladaas waa laga sheekeeyey, waxaa dhacday xitaa dhaawaci in baabuurta ambalaasyada lagala dego. Waad muuqataano intaan baa caddayn idinku filan. Soomaaliyey, guriga Geri waa kiilka shanaad markii la yidhaahdo, guriga Geri baa lagu nastaa oo nolol lagu haystaa oo lagu haystaa degenaansho oo lagu haystaa qadarin. Meeyey dadkii af Soomaaliya ku hadlaayey? Meeyey dadkii Soomaaliyeed? Meeyey dadkii isirkii aan dhalashada la wadaagnayn? Maxaa arrimahaas indhaha looga qarsanaya? Maxaad u arki weydeen? Haddee taasi waxay noqonaysaa macnaha kakaaftoon. Wax arrintaas aan indhaha ka qarsan kartaan ma aha, wax dhib badan weeye. Dhalasho ahaan, Soomaali ahaan, muslin ahaan, wixii idinkaga aadan arrin iyo aqoon iyo anfacba waan idinka jeednaa. Inaan anagu idin tilmaanno ma aha, arrin indhaha laga qarsan karaan ma aha. Haddii muslimnima jirto, haddii soomaalinima jirto, haddii dhalasha jirto, waxaan u baahan nahay haddaanu nahay qabiilka Geri Koombe oo isirkaa gaarkaa loo gumaadayo garab istaag iyo gacansiin. Waxaan dib ugu soo noqday Oromo. Oromo ogow, Geri waa taqaanin, Axmed Gurey baa ka dhashay, Axmed Gurey baa ka dhashay. Haddee halyeeyadii Axmed Gurey ka soo farcamay way joogaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa kelmad kaftana. Dad baa taariikhda khaldaho Axmed Gurey mararka qaybtood qolyo kale ku sheeg sheega. Marka qolyahaasna waxaan leeyahay, warnimayow, yaa waxa laysu quuro oo waxqabad baan idinka rabnaa oo waxtar baan idinka rabnaa. Haddaan Geri Koomba nahay mise madi baanu nahay, xaggee ku maqan tihiin? Xaggee jidhaan? Maynaan wada dhalan? Ma wax la fiirsan karaaba?
Raalliha layga noqdo. Waxaan malaynayaa hadalku hadduusan harin hambana lahayn, dee kolley ma harinoo hadda meelaan wax kaga taaro ma jirto, laakiin waxaan u baahan nahay jawaab deg dega iyo waxqabad deg dega iyo in loo qumo arrinkaas aanu maanta xafladda u dhigannay. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba dhegaysiga ay dhegaysateen waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalayaal, dad islaam ah oo iimaan leh in maanta waxa weeye lagu fiirsado leeye mee aawa xuquuqul insaankii wixii la odhan jiray, bini-aadamtinimadii wax ka baxsanayo sida xoolaha loo gasaarayo baa meesha ka dhacay. Marka walaalayaal, wax la adkaysan kara maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: addoommahaygiyow, anigu dulmiga waan ka xarim.
Oromiya damaceedu waxa weeyaan dhulkan inay ka barakiciso Soomaalida oo ay dabar goyso, laakiin waxaysan ogeyn Oromiya in dadka deegaankan degaa, tusaale ahaan oo kale Geri Koombe, ay yihiin dad usoo halgamayaala, u soo halgamay dhulkan, lana soo dagaalamay ilaa iyo Xayla Salaase.
Haddii ayna taasi jirin, waxaad ogeydeen qoomiyadaha shucuubta koonfureed waxaa ka dhacay dagaal maalin socday, 15 qofood baa ku dhimatay. Isagoo Xamar jooga ra-iisul wasaaruhu ayuu ka duulay, wuxuu tegey shucuubta koonfureed, maalintaa keliya kusoo xaliyey, sababtoo ah waa shacab uu rajo ka qabo oo uu dan ka leeyahay inuu islaaxiyo bay ahayd. Taasi waxay kutusaysaa inaanu shacabkan sanadka dhan dagaalku ku socday ee uu kacdoonkii isagu kiciyey, dagaalkii lagu qaaday, uu isna ra-isul wasaare ku noqday oo kusii xoojiyey, inaanu wax dana ka lahayn, sababtoo ah xataa kama wahad.
Soomaaliya in la bedelo, dhaqanka la bedelo, diinta la bedelo, waxaa weeye dhulkooda la qabsado. Etoobiya ma haysato, waa 100 milyan, dekad ma leh. Innaguna innagoo 10 milyan aan dhammayn baan 10 dekadood leenahay. Waxay u socdaan waa dekadaheenna. Waa inay midoobaan, qabiilka iska daayaan, dhibaatada isku hayaan iska daayaan, waa inay il dheer yeeshaan. Etoobiya, Eltareeya iyo Imaaraad waxay ku heshiiyeen oo loo yaacaya waa dhulkeenna. Waxa Imaaraadku dekadaheena u qabsada, Etoobiya uu xuduud rabaa inuu uga dhigo. Itoobiyada yaacaysa oo waxaan nahay tahriib siyaasad weeye. Waa inaad caqli yeelataan oo dareen yeelataan oo dhallinyaray dhaqanka iska beddeshaan.
Waxaan baa u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hadda ka hor anagu madaxweyneadii ahayd, waxaan u aqaanay inaan ahay shacabkaaga, waxaan u aqaanay inaad ka dhiidhiyeyso dhibta isoo gaadha haddaan ahay beesha Geri Koombe. Waxaase ii caddaatay inaadan dhibteeda ka dhiidhiyeynin, maalin kasta shacabkaaga lagugu hoos cunayo, aadan ka hadlin ficil iyo qowltoona. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay.